Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan rabnaa inaanu xoogaa dadka aanu ka update garayno xaaladdii ugu dambeysay ee magaalada Laascaanood. Sida aad ogtihiinba, saaka 6dii aroornimo ayaa waxay ka bilaabatay magaalada Laascaanood xabad, kadib markay weerar ku soo qaadeen ciidamada argagixisada ee u taliya Muuse Biixi. Hase ahaatee laakiin waxay kala kulmeen difaac aad u adag ayay kala kulmeen ciidamada Sool Sanaag iyo Cayn SSC iyo Qaatumo oo joogay magaalada Laascaanood. Halkan waxaa ila jooga oo isaguna qaar ka mida qodobada akhriyey Rashiid Xambuuse, oo aan rabaa marka balka dadka halkan inaanu ka update garayno. Rashiid, kusoo dhowow. Bal xaaladda guud gaar ahaan waxaa nooga warantaa warmurtiyeedkii odayaasha isimadu ee asaaka aad akhriseen iyadoo ay xabad u dhacaysay.
Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, gaar ahaan SSC iyo Soomaalida samaha jecel oo dhan. Saaka aroortii 6dii wax yar ka hor ayaa xabad ciidamada Somaliland ay magaalada weerar ku soo qaadeen, aan cidina maaragtay brofogarayn. Marka weerarkay soo qaadeen, difaaciisii weli wuu socdaa, xabadduna way socotaa. Iminka duryaankeeda waad maqlaysaan ciidamada SSC iyo jamaahiirta oo aan marnaba runtii iyagu oggolayn magaalada inay gudaha u soo galaan. Dagaalkii weli wuu socdaa, dhimasho iyo dhaawac badan baa jira, gurmad badan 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 baa iyagana u soo socda, innaguna aynu u baahannahay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed ee federaalka, international community-ga, waxaan ugu baaqayaa inay dadkan magaalada tan square-ka laga hayo oo dadkeedii lagu garaacayo madaafiicda ay soo gaadhaan.
Waayahay Rashiid, insha Allah sida aad maqlaysaan dagaalka saaka 6da aroornimo bilowday, hadda waa 10kii iyo 8 daqiiqo saacadda Laascaanood. Dagaalka weli wuu socdaa, waxaana gacan sarreeya annagaa gacan sarreyna, dadka deegaankaa gacan sarreeya, SSC baa gacan sarreysa. Guusha innagaa leh. Waa laga saaray goobo ay deganaayeen oo ay joogeen ciidamadooda, waa laga saaray oo magaalada daafaheeda la marinaya. Waxaa aad u muhiima sababta aanu live-kan usoo galnay aniga Rashiid waxa weeye gurmadka inuu ka yimaado degaanaadka dhammaan gobolkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhan walba waa inuu gurmadka uga yimaado. Sidaa og tihiinba gurmad xoog leh ayaa in muddo ahba uu Muuse Biixi iyo argagixisadiisuba ay ku urursan yihiin gobolkan Sool iyo degaankiisa. Maasha Allah, guul baanu rajaynaynaa. Waxaana la rabaa, sidaad maqlaysaan, xabaddu dhinac walba waa ka dhacaysaa iyadoo wiifta ah. Marka Rashiid baan dib idin ku celinaya. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan dadka gobolladan degan in meel walba ay uga yimaadaan. Dhinaca Tukaraq sidaanu maqalnay xabaddu waa ka socotaa, dhinaca Hawdka, meel walba inay xabaddu kaga timaado sida dhaqsaha looga soo saaro. Marka Rashiid, bal ku soo dhowow, maxaad fariina aad u diri lahayd degaanada ku xeeran magaaladan Laascaanood iyo guud ahaan gobolladan Sool Sanaag Cayn? Kusoo dhowow.
Waxaan idin leeyahay dhammaan reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ummadda Soomaaliyeedba, dee dadkan magaaladan degan iyagu cidna may weerarin, magaaladoodii bay joogaan, guryahoodii bay ku jiraan. Annagaa ka mid a weerar baana lagu soo qaaday gardarro ah, qaawan, argagixisanimo ah. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo nawaaxigeeda inay soo gurmadaan, inay wax kasta maanta loo baahan yahay. Maanta waxa weeye waxaa loo baahan yahay in dhaawac baa jira, dhimashaa jirta, nimankii waa la jebiyey, dib baa loo qaaday. Magaalada gudaheedana dee inay soo galaan dhib bay ku tahay oo waa diyaar baa loogu yahay, laakiin magaalada koonayaasheedii bay ka soo garaacayaan dhashiikayaal iyo hub culus. Waadna maqlaysaan baan u malaynaya xabadda haddeer dhacasa. Marka waxaa loo baahan yahay maanta in nin waliba isu taago xorriyaddiisa, isu taago. Dad naga gardaran, naga xaq daran oo meelo kale carruurahoodii reerahoodu joogaan, magaalooyinkooda u dhisan yihiin baa doonaya magaalada iyada inay burburiyaan, nolosheeda baabi'iyaan, dadka iyaga qaxiyaan, iyaga dowlad sheeganaya, iyagoo sheeganaya dhulkan iyagu inay iska leeyihiin, dadkuna inay cararaan rabay. Qadiyadda ugu weynay saasay ahayd. Walaalayaal, maanta waxaa laydinka baahan yahay gurmad degdega.
Waayahay Rashiid, aad baad u mahadsan tahay. Adigu saaka waxaa ka mid ahayd dadkii joogay shirkii isimada, shirkaasoo lagu sheegaya qodobada dadka gobollada Sool iyo Sanaaga Cayn, isimadu qabaa'ilaadka ay isku raaceen inay ka mid yihiin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, iyaguna xaq ay u leeyihiin waddankooda in ay difaacdaan. Bal wax yar nala wadaag qaar ka mid ahaa qodobadii aad adigu halkan saaka ka akhrisay, walow dadka badanaa laga yaaba miidiyaha inay ka daawadeen.
Qodobada kow waxaa ka ahaa inaanay dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ka mid ahayn maamulka Somaliland, weligoodna aanay ka mid noqon. Iminkana ay iyagu yeesheen maamul u gaara oo administrator oo dowladda federaalka hoos taga.
Ayay ku dhawaaqeen, waana qodob ay isku raaceen dhammaan dadkii ka socday arrimaha bulshada, isima ha noqoto, aqoon-yahan ha noqoto, culimo ha noqoto, dhallinyaro ha noqoto, haweenka ha noqoto. Shir socday 7 casho oo halkan la isugu yimi, muddo badanna laga soo shaqaynayey, ayaa go'aan waxaa la go'aansaday in ay caalamkana u sheegaan, iyaguna ay iyagu iskood uga madax bannaanaadaan oo mustaqbalkooda kaga tashadaan masiirkooda, iyagoo dhulkoodii jooga oo aan dhul kale tegin, cid kale ku duulin, cadow ku ahayn, xaasid ku ahayn. Marka waxaan rabaa dadku inay saa u fahmaan. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxay doonayaan inay iyagu maamulkooda ay ku ekaadaan oo iyagu ismaamulaan oo aan cid kale u dowladayn. Arrinta meesha ka dhacday waa intaa. Qodobka ugu muhiimsan ee xambaarsan waxa weeye, war nimankaa cadowga ciidanka noo soo kaxaystay ee magaalooyinkayagii iyo tuulooyinkayagii iyo xaasaskayagii iyo carruurahayagii hubka u soo qaatay, waxaa madaafiic dhacasa iyagaa soo ridaya, buurahanay saaran yihiin.
Waa garta.
Marka
Waaya, madaafiicda intay ridayaan inta lagu ridayaa ka badan, inta la cayrsaday baa ka badan, inta la jebiyey baa ka badan. Nina kuma dagaalami karo dhul uusan lahayn. Dhinac walba waxaa ka xiga waa dadka reer Sool iyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa la rabaa magaalada Laascaanood dhan walba oo ay laga degan yahay in laga soo weeraro, gurmadkuna iskaga yimaado ayaa loo baahan yahay. In dhoweyd waad maqlayseen gurmadka Muuse Biixi dhan walba waa iskaga imanayey. Sidaad og tihiin, ciidamo xoog luu keensaday, saanad xoog leh buu keensaday, dhaqaalu wuxuu ka helay dibadda, rasaas baa waxay uga imanaysay dibadda, cusbitaalaad baa waxay ka furteen intuu dhexaysa Caynaba iyo Oog ay ka furteen. Waxaa loo baahan yahay oo laga maarmaan ah dadka shacabka ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn degan meel walba oo ay degan yihiin in lagaga soo qaado weerar, iyo dhammaan degaanaadka ku xeeran, hadday tahay dhinaca Mudug, Nugaal, dhinac walba in gurmadku iskaga yimaado. Taasi waxay keenaysaa si fudud in nimankan gobolka looga saaro, waxayna keenaysaa xasilooni ku soo noqoto gobolka, dadkii dumarka iyo carruurtii magaalada ka barakacayna sida ugu dhaqsaha badan dib ugu soo noqdaan. Waxa weeye arrintani waa jihaad weeye, waa xaq weeye. Qof gurigiisa jooga dhinaca Tukaraq qof baa soo qoray, Tukaraq dhinaceeda naftigeeda weerar baa ka socda. Dhammaan dadka degaanaadkaa jooga Taleex, haddaa adinku naftigiina Garowe aad degaan ku ahayd, Gaalkacyo haddaad degaan ku ahayd, soo dhaqaaq, qorigaaga hore u soo qaado, wixii aad heli kartidoo saanada hore u soo qaado. Meesha walba waa in laga weeraraa. Dhinaca Tukaraq hadday Gambare deganaayeen, hadday dhinaca Hawdka degan yihiin, magaalada Laascanood korkeeda waa in laga soo weeraraa si difaaca halkanna uu adkaado. Runna waa idiin sheegayaa, magaaladii meelahii ay ka joogeen waa laga saaray, ciidamada degaanka ah baana haysta. Hana ka yaabin inay soo galaan magaalada. Sidaa ula socda haddii Ilaahay idmo. Taasaana rabnaa inaannu idin ogeysiinno dadka qurbaha jooga. Aniga Rashiidba aanu ka mid nahay, gaar ahaan reer Minnesota ay ka mid yihiin, reer Minnesota ay ka mid yihiin. Waxa weeye waa ogtihiin hawlo badan baa dhinaciinna ku dayacan dadka qurba joogta ah. Waad ogtihiin hawlihii, waxa weeyaan mas'uuliyad baana idin saaran, mas'uuliyaddaa idin saaran ee ka soo baxa gurmadka dadka iyo saanadda waa in loo soo geeyaa. Marka fariinta ugu dambaysaad leedahay dadka qurba joogta?
Waxaan leeyahay dhammaan dadka qurbaha jooga ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn, kaalintiinnii baa laydinka rabaa. Dadkiinna la soo xidhiidha. Kaalintiinna waxay ahayd abaabulka aad xaggaa ka soo wadaan, international communityga aad la xidhiidhaysaan, caalamka ogeysiinaysaan dhibaatada maanta Laascaanood ka taagan inay tahay mid waxasnimaa, mid dad magaaladoodii degan lagu soo duulay, nin 80 kilomitir deegaankiisu yahay oo ciidan soo kaxaystay oo muddo abaabulanayey ayaa maanta Laascaanood madaafiic ku garaacaya. Waxaana idin leeyahay waa laga guulaystay, waa meydkoodii iyo waxoodii weli suuqay waran yihiin. Ciidamadeennii difaaca ee SSC dee waa dagaalamayaan, manas guulaysanayaan. Waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, war nimanka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ka soo jeeda, ee ka soo jeeda Burco, ee ka soo jeeda Hargeysa, ee ka soo jeeda Awdal, waxaannu idinka codsanaynaa inaad la hadashaan maamulkiinnan waalan, maamulkiinnan argagixisada wada, maamulkiinnan dad magaaladoodii degan ku soo duulay, maamulkiinnan madaafiicda ku ridaya dad. Waxay leeyihiin aanu idin maamul oo naga mid noqda, haddana madaafiic bay ku garaacayaan magaalooyinkii. Aad baad u mahadsantihiin.
Waaya, dhanka kale waxaan rabaa xoogaa inaan update gareeyo. Hadda waxaan isticmaalaya waa dhagax weeyaan dabka si aan ugu kaydsanno. Magaalada korontada waa ka go'an tahay. Internetka hadda aniga waxaan isticmaalayaa Goolis, waa noo shaqaynayaa internetka. Waxaa la rabaa communicationka, waxaa laga yaabaa inuu iska adkaado. Waxyaalaha loo baahan yahay waa gurmadka dhinaca saadka ciidanka. Waa dadka aan la hadlaya, waa dadka magaalada ka baxsan meelaheeda jooga iyo gobollada degaanka ahba. Gurmadka saadka ciidanka waa muhiim in si deg dega loogu soo gaaro.
Magaaladan waxaa jooga dhallinyaro aad u fara badan oo kumanaana oo nin walba uu qoriga wato. Ciidankaasi waxay u baahan yihiin saanad aad u badan, mas-uuliyaddaasna idinkaa iska leh. Dhinaca kale, dadka degaanka degan iyagu naftigooda goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn meel walba waa inaad ka soo gurmataan si deg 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 looga saaro, waana lagu jebinayaa haddii Ilaahay idmo. Guushan annagaa haysanna. Waxaan maqlayaa meelihii ay deganaayeen magaalada oo saldhigga u ahaa in laga saaray oo dhulka buuraleyda ah lasii marinayo ayaa wararka noo sheegayaan. Saaka markii aan liveka soo galay, actually meesha ay xabaddu ka bilaabatay ayaan anigu jiifay. Taasaa marka kaliftay inaan live soo galo. Dadka qaarkood baa xoogaa yaro dhibsaday inaan macni front lineka aan joogo oo arkayay ciidamadii meeshaas. Marka maanta magaalada dhinac walba waa fronti. Ta kale, waxaa la rabaa inay meel walba laga digtoonaado oo dadka, maxaan ku rahdaa, magaalada dhinac walba magaalada ay ka xiran tahay si uusan ciidan iyaga ka mida magaalada uusan dhinac uga soo gelin. Insha Allah guushu waa dhinac iyaga. Waa Axmed Laari. Wax badan baad igu aragteen qurbaha annagoo joognaa, aniyo saaxiibkay Rashiid Xambuuse, laakiin maanta Laascaanood baan joognaa, waana naga dhab. Sababtoo tahay qadiyadan ka qurbaha jooga, ka mutacalimka ah, kan wadaadka ah, kan macallinka ah, ardayga, haddaana loo midoobin waddankan lama xoraynayo. Waxaa la rabaa qof walba inuu u xoroobo. Ta kale waxaan idiin sheegayaa waa dhammaadkii argagixisada, argagixisada oo dhan dhammaadkeedii weeye tan. Waxaa loo baahan yahay in, maxaan ku idhahdaa, argagixisadaasoo dhan la tirtiro oo laga saaro gobolladan. Waxaa loo baahan yahay argagixisadan in, maxaan ku idhaahdaa, laga saaro gobollada Sool iyo Sanaag Cayn, dib dambana ayaan gobolladan u soo gelin. Iyagaa odhanaya xuduud baanu xiraynaa, laakiin waxaa la rabaa xuduudda ay leeyihiin in dib loogu celiyo oo dib dambe ayan u soo dhaafin ayaa loo baahan yahay. Jihaad weeye, waa dad xaq ku dararaya, waa dad dhulkoodii jooga oo dhul kale aanan tegin. Waa xaq weeye, dagaalkan waa jihaad. Waxaa laydinka rabaa meel walbo aad joogtaan. Adigu maa geshid buu leeyahay. Anigu actually waa gelaya, waaba dhex taaganaya, kana bixi maayo. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo dhammaan isimada beesha Dhulbahante. Waxaa lagu heshiiyey inuusan isim ka bixin gobolka. Waxaa jooga 14 isim baa jooga, isimadaana ka baxayn. Iska dhaaf annaga mutacalimka ha soo galo, ninka dibadda jooga ha soo galo, isimadii baa jooga. Isimaduna kama bixayaan ilaa inta guusha laga keenayo gobolladan. Way joogayaan. Waxaa jooga isimadii oo dhan baa jooga. Saaka iyadoo ay xabaddu dhacayso ayay isimadu waxay akhriyaan go'aanka, go'aankii inaanan laga mid ahayn Somaliland, horena wax loogu darsan, haddana aanan laga mid noqonayn. Isimada iyadoo xabadda dhacaysay akhriyeen. Waxaa la rabaa dadkan inay u dagaalamaan xornimadooda, ayna dhistaan waxay iyagu leeyihiin, raallina ay ka yihiin. Waa jihaad. Qof walba xabaddaada soo qaado, meel walba ka soo gal. Waa inay nimankan 2 cisho uga badan magaaladan, waa inay 2 days, 2 cisho waa inayn uga badan haddii Ilaahay idmo. Marka intaasaan idinkaga tegayaa. Saaka livekii dad baa yidhaahdeen maxaad ciidamada ugu qabanaysaa? Waa run weeye, laakiin waxaan joogay frontigan joogay actually, waana arkayay xabadda dhacaysa, waan arkayay. Marka insha Allah guul baan rajaynaynaa. Qurba joogta idinkuna dhinaciina howlaha ka wada, annaga dhinacan aan howlaha ka wadaynaa. Ha loo midooba tan dhammaan dadka ehelka u ah dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa weeye waxaan ku soo duulay dadka waa dad beel ahaan u soo jabhadeeyey, SNM u dhistay, Somaliland u dhistay, mujrim weyn oo Muuse Biixiyana uu taliye ugu yahay. Waxaan laga maarmaan ahayn dadka deegaankana inay u midoobaan, dhammaan qabaa'ilaadka dadkan ah ehelka u ahna inay iyaguna u soo gurmadaan oo loo midoobo. Nimankan dhowr cisho gudahood waa in waddankao dhan lagaga sifeeyaa. Waa mahadsan tihiin. Hadduusan internetka naga go'in, kolley korontada waa go'day, dhagaxaasan isticmaalaya. Internetka hadduusan go'in waan idinsoo update garayn doonaa.